Gudoomiye Cismaan Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka Somnews ugu horreyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay chance-ka aadna siisay, aad noogu timi, aad noogu waraysatay. Aniga magacayga waxa la yidhaha Cismaan Ibraahim baa la yidhaahdaa, waxaana ka wakiilahay shirkadda Cortec Energy oo ku takhasustay solar khaasatan. Halkana waxaa garabkayga taagan Axmed Ibraahim oo isaguna financial officerkii companyga ah. Marka haddaan idiin gudagalo marka hore.
Haddii su-aasha ugu horreeya ku weydiiyo, guddoomiye, Cortec Energy maanta waxaad ka qayb tihiin bandhig carweedka lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee solar systemka ama energyga. Bal iga waran, maanta maxaad halkan ku soo bandhigteen?
Maanta runtii waxaa chancekana siiyey Minister of Energy iyo Mineralska. Marka waxa weeyaan waxaa la soo bandhigayey, marka annagu waxaanu ka qayb qaadanay mashruuc la yidhaahdo Somali Energy Access Project, SEAP ayaa loo soo gaabiyaa. Kaasaanu ka ogaan. Marka waxaa la geynayey solar kits oo loogu talagalay rural communities, houseska reer miyiga ah, runtii laba layr, saddex layr oo u shida ama loo kordhin kara kuwii doonaya inay sii badsadaanba. Marka kaasaanu ku soo gallay SEAP. Marka SEAP waxay ahayd, waxaynaanu ka barannay inay dadku waxyaabo kalena jiraan. Waxyaabaha kale ee jiraanu ka barannay waxa weeyaan waxay u baahan yihiin off grid, waayo iminka waa teelteel houses ayaad u qaybinaysaa xabad xabad, laakiin waxaa jiri karta magaalooyin yaryar oo aad off grid, mini off grid aad siin karto. Taasaanu ka soo fahamtay. Amaanaan ogeyn markii hore inay dadku u baahan yihiin, waana ogeyn, laakiin tuda baahadu saanu iminka u soo aragnay, taasi waxay noo furtay runtii indhahay noo furtay. Dabeedna iminkana dabeedna waana lagu bartay qaado. Waxaa la yidhi soo bandhiga waxyaabaha kale kari kartaan ayaa wasaaradda energygu nagu tidhi. Waanu soo bandhignay. Iminka waad aragtaa, waxaanu haysanaa panelskii baanu haynaa, waxaan combiners-kii baanu haynaa, waxaanu haynaa inverterskii oo kala different sizesa, waa saddex size oo kala duwan ilaa shan size oo kala duwan baanu haynaa. Adugu qalabkii u baahnaa runtii aad ku dhisi karto guri yar oo ay ku nool yihiin reer xaasa oo mala afar caruura iyo hooyo aabba ka kooban iyo commercial oo waxaad magaalaad gelin kartaa. Marka waxa weeye waxaa ugu yar horta kuwa ugu yaryar ee kitka ah ee aad dadka siin kartee, labada laydh iyo tooshkii waxa wada socdaan iyo chargerku waxaad u geyn kartaa. Markaa waad ka sii durki kartaa, waxaad siinta guri Hargeyso oo kale ah. Guri waliba guri la mid maaha, waa kala need badan yihiin. Midbaa guri baa wuxuu u baahan yahay, guri bay ay taallaa qasaaladii iyo washertii iyo fridgekii iyo TVgii iyo heaterkii. Guri aana intaa olin baa jira. Marka ma odhan kartid guri waliba wuxuu u baahan yahay 5 kilowatt buu u baahan yahay. Marka waa inaad qof walba baahidiisa marka hore soo eegtaa, deristaa, bila ka qaada biilka ay bixinaya inta fluctuation ku jiro, marka hore waqti ku siisaa. Designka iyo dhigiddu waxba ma aha, taasi waa ta ugu sahlan oo dee waayo waxa weeyaan engineering background iyo experience baad u baahan tahay, laakiin waxa study u baahan qof kasta. Qof kasta waxa weeye needkiisa waa different. Marka kaasaan horta aanu ku takhasusnay inaanu qofkii u tagno. Iminka markaa biilkaaga si aan isu eego, waxaad ii sheegtay aan gurigaaga ku arkay iyo biilkaaga isu eego, hadday iswaafaqayaan ma aan ku dhahdo su'aala ku weydiiyo why yidhahdo maxay tani u dhacday. Marka saana u fahmo baan ku odhan lahaa subsystem caynkaas ayaad u baahan tahay, lacagtuna waa intaa, marka maxaad ka yeelaysaa? Marka saasaanu samaynaa. Technologyna qalabkayguna runtii wuu badan yahay, suppliers badan oo de international baanu la macaamilaa. Waxa weeyaan meelo badan baa naloo ka keenaa, Turkiga waxaa naloo ka keenaa, Imaaraadka naloo ka keenaa, waxaa naloo ka keenaa oo kale waxaanu ka dalbanaa Germany baanu ka dalbanaa, Chinaanu ka dalbanaa. Haddaanu markaa heshiino, waa iyagu badanaaba tricks yarar bay isticmaalaan runtii, waxbay ku tusay wax kale kaa iibinaya. Marka waa inaad macaamil wanaagsan iyo relationship la leedahay wanaagsan haddaad doonayso. Chinesku wax wanaagsanna way leeyihiin, wax xunna way leeyihiin, laakiin waxa weeyaan aday kugu xidhan tahay waxaad ka dalbanayso.
Waa gartay. Shirkadiinnu serviceka ay bixiso ilaa xaggee buu gaaraa gobollada Somaliland?
Ilaa iminka runtii ilaa meelo kastaanu gaadhnaa. Waxaanu gaadhnaa Sanaag, waxaanu gaadhnaa Sool, waxaanu gaadhnaa ilaa iminka halkan dee Hargeysa waabaanu ku base garaysannahay, Maroodi Jeex waanu ku base garaysannahay, Saaxil, Togdheer, yacni meel aan limit ay leedahay ma jirto. Iminkana waxaanu ku hanweynahay oo iminka qorshaha noogu jira inaannu branchyo badan ka furro, Awdal mid ka furro.
Togdheer mid ka furo, Sanaagna mid ka furo. Dee Hargeysana waaba dee waxa weeyaan waa headquarterka iyagii.
Shirkadiinnu ma limited ba, ma kooban tahay, mise waxay gaari doontaa ilaa iyo Soomaaliya iyo Ethiopia?
Maya, anagu meel kasta waanu gaarnay. Xitaa imika waxaan rajooyin kale noo dhiila noola sacnaa Senegal iyo Uganda iyo Kenya. Marka anagu wax limit ah oo aan Uganda, ha, Uganda, Senegal imika niman baanu partner nahay oo iyagana wada hadalla, imika wada hadal noo socdaa. Marka wax iyaga imika waxa weeyaan markaa limit male, laakiin Africa oo keliyana dee kuma imikaanu ku koobanahay runtii, laakiin meelo kale aan wax ka soo gelinay markii hore, waana dee recordkaygana waa lahaya North America iyo Canada, United States. Mexico waxba kamaanaan soo gelin, laakiin waxaan u badnayn Maraykanka ayaan u badnayn, oo California iyo baan u badnayn iyo Arizona iyo Washington DC, kuwaasaan horta gelinay.
Waa gartay. Qofka shacabka ah ee jooga Hargeysa ama meelaha aad gaadhaan muxuu idinku dooran karaa? Maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee solar energy?
Annagu waxaanu xoogga saaraa marka ugu horeysa quality-ga iyo design-ka. Mar haddaad quality-ga marka hore haddaana waxaagi aanay ku drive garaynayn lacagi oo dee lacag samee aadan u jeedin, laakiin isleedahay intaad wax wanaagsan samayso dhowr sanoo ka bacdi dib u eego, waxaad tidhahdaa, "Bal waxaan sameeyey eega, weli wuu shaqaynayaa." Marka annagu waxaanu runtii waxaanu dadka ka eegnaa waa inaanu quality-gana ilaalinaa, engineering-kana aynan wax dee aynan ka boodin. Shortcut ma jiro, waxyagu shortcut ma jiro haba yaraatee. Marka waa inaanu qofka needkiisa hubinaa, quality-na u gelinaa.
Ma jiraan wax cabasho ah oo idinkaga yimaada macaamiishiina tan iyo intii aad aasaasteen shirkaddan?
May, runtii wallahi dee horta business walba cabashay leedahay, dee taasi waa sideeda, laakiin annagu waxaanu door bidnaa dad yar. Waanu kari karnaa inaanu 100 qof u gelino, dabeedna aanu complainka badino dee wax walba eeg, iyo inaanu 10 qof u gelino bishiiba ama dhowrkii biloodba oo taya leh. Waayo dee bal imagine adigoo imika thousand intaad u gelisay qof waxaan lagu had iyo jeer ka seexan kari waaye. Taasaanu ka fikirraa, waxaanu idhahnaa wax kastaba ha noqotee, haddii aadan yani aynaan quality-gii meeshii gelinaynin, inaga daaya.
Waa gartay. Shirkadiinnu only ma waxay isticmaashaa keliya solar energy mise motoorana waad isticmaashaa?
Maya, marka hybrid baa jirta sometimes, oo waayo waxa weeyaan iminka renewable energy-gu hadday wind turbine tahay iyo hadday solar tahayba, horta waxaad u baahan tahay marka hore inaad integration samayso, waayo waxbaa dhici kara. Iminka haddaan qof u idhaahdo waxaanu rabnaa horta in dieselkii laga tago oo la yareeyo usagekiisii, sida loo yarayn lahaa. Marka waxaanu samaynaa marka hore waxaanu idhahnaa solartii waad haysaa. Qofka hadduu area go'an ku nool yaho imika dee magaalada aad ka baxsan oo kale oo grid aanu kaaga dhoweyn, backupna aadan yeesan karin, waxaanu idhahnaa qofka storagekaaga yara kordhiso oo ma 24 hours xagaad ka dhigan lahayd 48 ka dhigo. Deeda kale de waana yar tahay intay saas u dhacdo Soomaaliya had iyo jeer, laakiin marmar baa jira roob da'o oo aadan haysan, markaa backup baad u baahan tahay. Markaa maxaa generator yar soo qaado. Marka waxaan ugu talagalaa generatorkaasi haddaad imika guri yar tahay inaad laga yaabaa inaanu nano ilaa 10 litir ama 20 litir ha kuu baxdo ilaa 6 bilood kowdhe. Marka waxa weye qofka waxaan haddaad kharashka iska yaraynaysa xagga storage-ka, marka waxaan idhahdaa generator yar iibso, laakiin generator usekiisa ha badinin ya oo waa backup un. Iminka oo kale waxbaad ka shaqaynaysaa, project baad ku haysaa, magaalada dabadeedaad degan tahay, wuu kaa tegey shalayta, roob bay ahayd, batterigu si fiican kuguma buuxsamin. Mar raba qofkaas inuu shutdown noqdo. Qofka kale magaalada degan wuxuu isku hadlayn karaa gridkii, uu ka qaadan karaa oo price buu bixin karaa. Taasna waxaanu ka codsanay nimankan horta iminka energyga wadaa iyaguna inay dadka u saamaxaan dee markay gashadaan, waayo iminka waxaa laga yaabaa in guri u geliyo ay access power jiro, way ka iibsan karaan ka haddana dib bay usii iibin karaan, laakiin aniga inay threat ii arkaan maaha dee.
Waa tahay, gudoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waxa qaaliga way nacabta inta badan.
Waa run.
Qalabkan si solar systemka ee aad adinku iibinaysaan ama aad guryaha ku xidhaysaan, qiimo ahaan imise jooga, imisa dadka ugu xidhaan?
Wallahi horta dee iminka dad badan baan ugu xidhnay ceelal. Inta badan waxaan ugu xidhnaa ceelal iyo guryo iyo commercial. Iminkaa baanu dee gallay xagga tuulooyinka ah, laakiin dee qiimaha waxa weeyaan marka hore waa realistic noqotaa. Qiimahaagu hadduu dee dadka kale aad uga sarreeyo, dee iibkaaga ma hagaagsanaanayo. Laakiin waxa weeyaan waa inaad isku daydaa inaad quality hesho, pricekuna macquul yahay. Taas waa goalkayga annaga, saasaan isku daynaa mar kastaba.
Waa gartay. Adeegyadiina waxaa sheegtay ilaa iyo Africa oo dhan inuu wada gaadhayo.
Maxay tahay filashadiina mustaqbalku? Ma Africa oo dhan baad rabtaan mise ilaa waddamadii aad ii sheegtay ayaad ku ekaan doontaa?
Runtii horta waxaanu rabnaa adigu East Africa ayuu waxa weeye goalka iyagoo imika aanu u soconaa, laakiin dee meelo kaloo East Africa ka baxsan ayaa already warkaygii gaadhay iminka oo nala ka soo call garay oo dad nagu soo xidheen. Dadka waa baacmushir, meel kasta way joogaan iminka. Dee kamaanaan filanaynin iminka bil ka hor waxaa nagala soo xidhay Senegal. Senegal inaanu yani relationship mabaanaan moodayninba, laakiin waxay yidhahdeen partnership baanu doonaynaa, anaguna hunguri baa halkan nagaga jira, adna xaggaasaan wax kaaga haynaa. Markaa backgroundkiina aanu aragnay, ma isu iman karaa? Way imanayaan oo soo socdaan, kaalaya baanu nidhi.
Thank you, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Runtii dee injineerka oo ah dee guddoomiyaha shirkadda yaa intii faahfaahsan wixii dee maanta faahfaahin ahayd iyo dee muhiim ahayd ku siiyey. Anigu waxaan ku yaro kabayaa uun, waxa weeyaan waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale injineerka waa injineer ilaa 2011-kii yuu ku jira, waa kii ka warramaya Maraykan iyo Kanada iyuuna soo geliyey. Markaa waxaa jirta meelo badan oo xitaa waxaa jirta qalab kuwa kaloo ah shirkada ah, laakiin qalabkii haya, laakiin aan engineering iyo xaggii farsamadii. Waa jirta guryo badan iyo meelo badan oo inta la geliyey loola ku yeedho anagu dib u hagaajinay. Taasi waa mid oo
Marka waxaad leedahay innagu milkiilihii ama guddoomiyihii ayaaba injineerkii ah oo shaqadiiba qabanaya.
Injineerkii ah. Oo dee ilaa 11-kii, 2011-kii ku jirayba.
Waa midda kaga duwanta shirkadaha.
Taasaanu kaga duwannahay.
Wax kale ii sheegad kaga
Waxaanu kaloo kaga duwannahay, iskama gelina marka la yidhahda kaalay noo geliya, iskama geline. Waxaanu eegnaa horta qofku baahidiisa ee qaar ba inta iska yimaadeen wuxuu iska gelinayo moogta. Annagu baahidaanu eegnaa. Marka qofkii de markuu kolley waana eegnaa dhaqaalihiisa wuxuu kari karayo, marka inta u koobanaya hadhowna aan mashaakil ku keenayn yaanu gelinaa.
Sahan baad samaysaa markaa?
Haa.
Bal ka waran feedbacka ama warbixinta bulshada idinkaga soo noqotay intaad shaqaynaysaan?
Aad iyo aad bay fiican tahay. Waxaan kaaga qaalay matalan, waxaan ku siinayaa tan imika halkan taalle ee ahaynen siibta ah oo beeraleyda iyaanu gelin iyo guryaha dadkana haddii leerku gaadhin. Waxaanu noqonay markii wasaaradda energygu ay soo baadheen dhulkii ay soo baadhay aanu gelinay, number one kaanu noqonay, annagaa kow noqonay, waana weydiin kartaa wasaaradda.
Waa gartay. Waxyaabaha aad kaalinta koowaad inaad gashaan aad ku mutaysateen waa maxay?
Waxay noqotay marka hore horta farsamadii sidii aan u gelinaynay waxay noqotay number one. Talabaad waxaan u samaynay pay as you go oo lacagtii baanu kalifa dadkii waxaanu ka qaadaynay wax yar, dabeedna dhowr biloodoo dambe yaanu ka dhignay say maanta dadkii soo kabtay. De waa dad reer miyi ah, beeraley ah, aan dee kari kareen in la mar wada bixiya. Marka aad iyo aad qaar baaba noo duceeyey, been ku sheegi maaye gawdhe. Marka taasaanu kaga duwanaan.
Aad baad umahadsantay.
Ya.
Aad baad umahadsantay.
Waad aad badan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.